Waa mahadsan tahay, Xasanow. Iskuullada kale Hanuuniya iyo Almustaqiim ayaa maanta tartan xiiso badan wuxuu ku dhex maray xaruntan Kulmiye. Iskuulka Hanuuniya haddaan ku hormaro, toddobada su-aalood ee la weydiiyey shan ka mid ah ayay gartay, labana way garan waayeen, wax ka faa'iidaysana ma aysan helin. Sidaas darteed dhibca gaar iyo 10 ayay urursadeen. Halka iskuulka Almustaqiim toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah uu gartay, afarna uu garan waayey, halna uu ka faa'iidaystay. Sidaa darteed dhibco gaar iyo 7 ayuu urursaday. Hanuuniyo 10 dhibcood la yimid iyo Almustaqiim oo 7 dhibcood la yimid ayuu maanta tartankan inoogu dhammaanayaa. Haddii beri aan sii raacsado, iskuullada Amjad iyo Almuniir ayaa inoo tartami doona hadduu Eebe yiraahdo. Waa Amjad iyo Almuniir ayaa beri inoo tartami doona hadduu Eebe yiraahdo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Ibraahim.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.